Karayn saxaafadda halkan iyaguna goobjooga ka oo ah ragga sida gaarka ah booliiska ula shaqeeya. Waa iska sunnaha dowladnimada ka mid tahay in sarkaal meel laga bedelo, meel kale loo bedelo. Waa ciidan, waa markayn ciidan nahay, waa kolley maalinba sarkaal baa dee meesha joogaya. Anigu maalin intaan xilka halkan joogay, muddaan joogay, muddo sanad iyo 2 bilood baan joogay halkan, goobtan aan joogan taliya ka ahaa. Haddii aan yaro milicsado intaan xilka hayay, waxyaalihii caqabadihii iga hor yimi iyo waxyaalihii aan ka soo gudbay, way da kolley bulshadaa ka maragay, iyagoo fara badan yihiin, iyagana Ilaahayba si fiican baan uga soo gudbay. Wixii halkan dil ka dhacay, sagaal dil baa ka dhacay. Sagaalkii dilba hal dil mooye, laba nin oo Muse Cabdallo walaala mooye, sideedii dilba gacantaan ku qabanay.
Dadku marka uu dee xilku isagu waa meerto. Hoggaan ku-xigeenka baan ahaa, maxaan ku dhahdaayey, howlgelinta Jamhuuriyadda Somaliland waa laysoo bedelo, qayb baa lay keenay. Waa alxamdulilah. Qof kastaana xilku meertu sidaa u yahay, meel kastoo lagu geeyana alif ilaa ayaa waa inaad ka shaqaysaa. Taas waa taa. Ta labaadaan gudbaya waxa weeyaan saraakiisha, badhasaabka gobolka, maayarka, waxa lagaga bixi karaa waxa weeyaan waa wada shaqayn weeye iyo isku xidhnaan.
Kolley halka waxaynu isugu nimi waa shaqo. Shaqaduna waxa weeyaanuun kala wareejinta laba xilka taliyaha qaybta gobolka Saaxil, oo taliyihii horena laga wareejinayo, taliya cusubna lagu wareejinayo. Hadal badanina meesha ma yaallo. Waxaa loo baahan yahay uun Mursal Allaha ku asturo halka Ilaahay geeyey. Halkan shaqo wacan buu ka qabtay, runtii shaqo wanaagsan buu ka qabtay intii uu joogay, horumar badan buu ka sameeyey. Yacni hadday xagga shaqadiisa caadigaa tahay iyo hadday xagga horumarka tahayba.